Su-aasha koowaad aan ku bilaabayo waxaa isoo weydiisay gabar la yidhaahdo Shosho Cute. Shosho Cute ayaa isoo weydiisay, waxay tiri: "Assalaamu calaykum walaal, jazaakallaahu khayr. Fadlan kasoo waran waxbarashada, qarashka nolosha, kirada guryaha iyo alaabta guriga." Shosho Cute, aad baad u mahadsan tahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada channelka Cabdi Iid Channel oo aan idinkugu soo gudbino waxyaalaha aan isleeyahay waxay anfacayaan dadka Soomaaliyeed. Sidaa wada ogtihiin, intiina nala socota, ayaamahan waxaanu soo duubeynay vlogyo ku saabsan magaalada Boorama. Run ahaantii magaalada waxaan ka sameynay vlogyo aada u tiro badan oo ilaa iyo aan ku qiyaasi karo dhowr iyo 30 vlog oo aan ku dhex marayno magaalada, qeybaheeda kala duduwanna aanu kasoo duubnay. Sidoo kale waxaa jira videoyo aan ka sameynay nolosha iyo maciishada say tahay magaalada Boorama. Waqtigii aan wadnay oo aan duubaynay vlogyada, waxaa naloo soo weydiinay su-aalo fara badan oo aanan u helin waqti aan ka jawaabno. Sidaa awgeed maanta waxaan rabaa inaan ka jawaabo qaar kamida su-aalihii aada isoo weydiiseen. Ka hor intaanan gelin arrimahaas, waxaan rabaa horta dhammaantiin inaan idiin mahad celiyo sida quruxda badan oo aad noola socotaan oo noo daawataan, like-ta aada noo siisaan, sidoo kale aada u subscribe garayseen channelka. Sidaa awgeed haddii aada cusub tahay, fadlan subscribe garee, like-tana saar si uu dad badan u gaaro. Marka maanta sidaan idiin sheegay, waxaan ka jawaabi doonaa qaar kamida su-aalihiina oo ku saabsan Boorama. Kadib waxaan sameyn doonaa video aan uga hadlayo siday tahay in lagu noolaado magaalada Boorama, qiimaha nolosha. Mar horaan sameeyey, laakiin haddana waan kusoo celinaya maadaama 2021-ka la marayo oo wax walba ay isbedeleen. Marka telefoonkayga ayaan soo qabsanayaa, su-aalihii aada isoo weydiiseen ayaan ka jawaabayaa. Marka la socod wanaagsan. Su-aalahan ka jawaabi doono ma kow ilaa laba kama soo bilaabin. Run ahaantii waxaan ka qaaday screenshots, kadibna waxaan sameynayaa si aan inbods owning wax la yidhaahdo ama aan qaabaysnayn ayaan idinkaga jawaabayaa. Sidaa awgeed su-aashaada waxaa laga yaabaa inay hore soo marto ama ay gadaal soo marto. Su-aasha koowaad aan ku bilaabayo waxaa isoo weydiisay gabar la yidhaahdo Shosho Cute. Shosho Cute ayaa isoo weydiisay, waxay tiri: "Assalaamu calaykum walaal, jazaakallaahu khayr. Fadlan kasoo waran waxbarashada, qarashka nolosha, kirada guryaha iyo alaabta guriga." Shosho Cute, aad baad u mahadsan tahay inaad daawato channelkan, sidoo kalena aada su-aashan quruxda badanna soo weydiiso. Adigana jazaakallaahu khayran. Walaal, waxbarashadu way kala duduwan tahay Boorama. Waxaa jirta iskuullo private ah, waxaa jirta iskuullo ay dowladdu leedahay oo wax lagu barto, waxaa jirta iskuullo ay dowladu leeyihiin. Marka waxbarashadu haddii aad private rabtid oo kale, iskuul Turkiga uu leeyahay baa jirta. Sidoo kale waxaa jirta iskuul kale oo isagana private oo MBK la yidhaahdo. Labadaas iskuul waa laba iskuul oo qaali ah oo ma garanaysaa adigu ardaygii, iyadoo ay ku xiran tahay in ardaygu uu imaanayo iskuulka iyo in lasoo qaadayo, adigu $35 iyo $40, $33 ilaa $40 bay u dhexeeyaan markii baska iyo lagu daro. Weliba iskuulka Turkiga inuu kasii qaalisan yahay baan u malaynayaa. Laakiin dhinaca kale waxaa jirta iskuuladii dowladda, ayagu waa raqiis, $10, $6, $7 way jirtaa. Sidoo kale waxay ku kala xiran tahay ardaygu wuxuu dhiganayo meeshu, hadduu dugsi hoose dhiganayo, hadduu dugsi dhexe dhiganayo, hadduu dugsi sare dhiganayo, ayadana taasna waa factor kale oo inaad aad. Laakiin taan ka sheekeynayo waxaa waaye dugsiga hoose weeyaan. Dugsiga sare adiga $45 meelahaas weeyaan.
Iskuulka kale oo dowladdana $15 ilaa $20, $10, way kala duwan yihiin. Qarashka nolosha way ku xiran tahay familygay ku xiran tahay, hadduu family yar yahay iyo hadduu family weyn yahay. Run ahaantii video ayaan sameeyey aan aniga xaafadeyda oo soo adeeganaysa aan ka sameeyey, so linkiga halkaan aan soo dhigaya, laakiin ha tegin inta aad ka daawanayso programkan, kadibna videoga kale aad. Laakiin qarashka nolosha waxay ku xiran tahay familygay ku xiran tahay. Maciishaduna aada qaali uma aha. Kirada sidoo kale waxay ku xiran tahay sizeka familiga iyo guriga aad rabtid. Haddii aad rabtid guri yar oo laba qol iyo barsad iyo musquul iyo laba musqulood iyo jiko, waa adiga $150 weeyaan. Haddii aad rabtid guri kasii weyn oo laba adiga saddex qol, afar qol ahna, ilaa 250 buu gaaraya, 200, 250. Mar walba guriga uu sii weynaado, qarashka uu sii badanayaa. Laakiin ma jirto sida wadamada kale xaafado macnaha ay qaali ah iyo xaafado raqiisa. Way jirtaa in yar, laakiinse sidaa uma badna. Sidoo kale video aan ka guryaha kiradooda iyo muuqaaladooda aan ka sameeyey laftirkeeda ayadana waan sameeyey, channelka ku jirtaa, kasii bogo. Marka shosho, adiga su-aalahaagii halkaas ayaan kusoo koobaya, waadna mahadsan tahay. Su-aasha labaad waxaan soo weydiiyey Cawaale Xasan. Cawaale Xasan su-aashaan uu soo weydiiyey kuma saabsana nolosha iyo wax saasa. Magaca Cabdi Iid channelka buu igu haystaa, macnaha uu comment ka bixiyey. Dad badan way isweydiin karaan. Macnaha wuxuu yidhi Cabdi Iid, addoonkii iidka, Cabdi addoon. Markaasoo ma qurux badna inaad magaca Cabdi raaciso magacyada Eebe mid kamida, sida Cabdilcasiis, Cabdullaahi, ama magaca channelka ku koobso e. Waa talo, shaqo wacan saaxiib. Waa runtaa walaalo. Aniga magacayga caadiga Cabdirasaaq baa la yidhaahdaa. Cabdi Iid sidoo kale waa magacayga naynaasta ah, maadaama aan dhashay maalin ciid ah baa Cabdi Iid laygu yaraa. Waa cabdigii oo addoonkii iidayay baan anugu arkaa. Marka waad ku mahadsan tahay taladaada. Fadama, Fadama mise F Dama, Faduma, waxaan rajeynayaa inaan magacaaga saxay. Waxay soo qortay: "I love these street videos, video tours. Just wondering if they can tell you are an outsider." Waxay isweydiinaysaa gabadhan, waad ku mahadsan tahay, waan jeclaystay bay tiri videoyada kasoo duubto magaalada adoo dariiqada maraya. Waxaan isweydiinayaa bay tiri inay ku fahmayaan inaad tahay qof dabadda ka yimid. Run ahaantii u malayn maayo in la ii malaynayo qof qurba joog inaan ahay. Waa in la ii maleeyo waa laga yaabaa, laakiin qaab kale oo aan dadka ay iiga dhex garanayaan inaan qof aan ayaga kamid ahayn aan ahay ma jirto. Laakiin qofka hadduu kaamaro wato, way qurba joog inay yihiin aad baa loo fahmaa, inkastoo dhalinyaradii haddeertaan waddanka joogtay laftirkooda social mediaha iyo kaamarooyinka ay si fiican u isticmaalaan. Hore aan usii soconno. Yaashi waxay tiri: "Assalaamu calaykum, waan ku salaamay, waa ku mahadsan tahay na tusida wanaagsan, waa imaanayaa. COVID-19 sidee ka tihiin?" bay tiri. COVID-19 sidee ka tihiin? Run ahaantii COVID-19 marka aad tagto Africa ama khaasatan Somaliland markaad tagto, markaasaad iloobaysaa COVID-19 waxaa la yidhaahdo ma jirto halkani. Masaajidadii way buuxaan, maqaaxiyihii way buuxaan, meel walba waa la wada joogaa. Marka COVID-19 kamana jiro. Markii dee wax haddii uu pandemicaas jiro oo dadka laynayo waa la fahmi lahaa. So anigu ma arag qof la leeyahay wuu u dhintay ama dadkii ayagoo ka walwalaya. Haddii aad maska xiratidna waaba lagula yaabayaaba. Marka COVID-19-ka waa laga yaabaa inuu jiro, laakiin isagoo badan ma jiro. So COVID-19 waxaan dhihi karnaa halkan lagama aaminsana. Waa mahadsan tahay su-aashaada. Cabdi Ibrahim wuxuu yidhi: "Saaxib, waxaad ilowday qiimaha lagu seexdo hotel." Hotel baan ka sheekeynayay. Marka qiimihiisii hotelka la yidhaahdo Sow qiimihiisii baanan ku sheegin videoga. Marka qiimihiisu isweydiinaya Cabdi Ibrahim. Cabdi Ibrahim, hotelka habeenkii waxaa lagu seexdaa 30 baa ugu yar, 45 waa ugu badan tahay. Haddii aad degayso qol laba nafara waa 45, haddii hal Way tahayna waa 30. Marka adigana su-aashaadii halkaasaan kaaga jawaabaya, waadna mahadsan tahay. Axmed Caynaan, Axmed Caynaan markaan soo duubay hoteelka ugu horreeyey oo waxaan u malaynayaa Rice inuu ahaa, wuxuu soo weydiiyey: hotel kaloo weyn ma ku yaalaa magaalada? Waa hotel qurux badan. Nice video, thank you brother. Adigana waa mahadsan tahay Caynaan. Run ahaantii aad baan kugu mahad celinaya. Wuxuu ku jiraa dadka asagiyo Axmed Maxamed Maxamuud, dadka aadka noogu dhiirageliyey inaan aanu videoyada soo duubno. Run ahaantii markaan arkay responsiga ayaan waxaan ka dhigay maalinle. Markii hore maba umalaynayn inay dadku saa u danaynayaan. Marka waad ku mahadsan tahay dhiirigelintaada, Axmed Caynaan, thank you very much. Way ku yaalaan, waana soo geliyey sidaad aragtay. Hotel waxaa hoteelada ugu waa waxa weye Sow, waxaa weye Rice, waxaa weye Haldoor. Waxaa jira markaa tons oo kuwo kale oo hoteelaha. Waxaan rajeynayaa su-aashaada inaan ka jawaabiyo. Qarni Cusub wuxuu soo weydiiyey: saaxiib, kasoo sheekee kirada guryaha, nolosha magaalada, intii bishii ku filan singleka iyo xaaskaba, iyo fursadaha ganacsi ee ka jira, please. Thank you brother. Ninka la yidhaahdo Qarni Cusub, aada ayaad u mahadsan tahay. Run ahaantii guryaha kiradooda waan soo sheegay videoga bilowgiisa haddaad soo daawato. Fursadaha ganacsi aad bay u badan yihiin. Wax walba waa waddan dahan weeyaan. So ganacsiga adiga ku fekeraysid ayaad bilaabi kartaa. Ganacsiyo badan oo loo baahan yahay na way jiraan. Insha Allah mar dhan baan video uga sheekeyn doonaa ganacsiyada ka furan. Marka waad ii dulqaadanaysaa halkaasi. Guryaha waan kuusoo sheegay iyo fursadaha ganacsigana dib baan uga warramaynaa. Adigana aad baa umahadsan tahay, Qarni. Su-aasha Mustafa Cabdullaahi ayaana soo weydiiyey: Cabdi Iid, adiga maree Boora maa tahay, buu yiri. Cabdi Iid, adiga maree Boora maa tahay? Walaal, aad baad umahadsan tahay, Mustafa Cabdullaahi. Mustafa Cabdullaahi, waa sanadkii shanaad oo aan Boorama deganahay. So waxaan isku arkaa inaan reer Boorama ahay, sababtoo ah qurbaha markaan tegay 8 years kadib waxaa la isiiyey dhalashada waddan Yurubiyaana. So anoo waddan Soomaaliya jooga, waxaan aaminsanahay haddii aan 5 sano joogo inaan qof reer Boorama ahay. Marka Boorama kumaan dhalan, sidaad lahjadeyda ka dareemi kartid, laakiinse waxaan isku arkaa inaan reer Boorama ahay. Waa mahadsan tahay, Mustafa Cabdullaahi. I hope inaan su-aashaada ka jawaabay. Fadama ayaa su-aal kalena soo weydiisay. Fadama hotel waxay daawatay aan soo duubay. Hotelkaas waxaa la yidhaahdaa, walaale, walaal, Safari ayaa la yidhaahdaa. Love Myself Beer Libaax asagana su-aal buuna soo weydiiyey: qiimaha guryaha, dhulka iyo qalabyada dhismaha iyo ganacsiga cusub meesha noo soo duub adiga oo wareysanaya ganacsatada iyo kuwa guryaha, please noo soo duub. Insha Allah waan isku dayi doonaa, Master Love Yourself. Thank you su-aashaan soo weydiisay. Xasan Ugaar: walaal, nooga soo waran qiimaha guryaha iibka ah, please. Insha Allah waan soo weydiin doonaa arrimahaas. Waxay u baahan yihiin complex weeyaan, waa inaa waqti badan siisaa, waa inaa shirkado la kulantaa. Dadka kaamarooyinka ma jecla inta badan, so I will try it, insha Allahu tacaala. Halkaas ayaan kusoo gabagabeyn doonaa. Su-aashii ayaa dib usoo laabatay videogo dheeraaday awgeed. Su-aalaha halkaasaan maanta kasoo koobi doonaa. Sidaa awgeed, walaalayaal, aad baad umahadsantihiin inaad daawataan videoyadeena. Thank you very much. Tan iyo intaan dib dambe u kulmi doono, waad mahadsantihiin. Amaano Allah. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.